Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamo daawadayaal iyo saaxiibayaal meel kasta ay joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Kifaax Maalin oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana u taagan ee qabashada xilka xildhibaan federaalka ee dowladda dalka Denmark. Kifaax waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon-yahanad, mutacalimad, muddo dheer wax ku baranaysay dalka Denmark. Sidoo kale waxay si buuxda u baratay cilmiga psychologiga, physicska iyo biologyga. Kifaax Maalin deegaan doorashadeedu waxay tahay magaalada Aalborg ee dalka Denmark. Waxaana la sharxan Soomaali kale oo doonayaan iyagana in ay qabtaan xildhibaanada, kamid noqdaan xildhibaanada dowladda federaalka ee dalkaasi Denmark. Hase ahaatee ayada ayaa u cadcad Kifaax in ay noqoto xildhibaan markaasi Soomaaliyeed oo dowladda Denmark kamid ah ee federaalka. Haddaba waxaan leeyahay Soomaalida ku nool dalka Denmark dhammaan u kaca gabadhaasi walaasheena ah Kifaax Maalin. Hamigeeda insha Allahu tacaala guul ayaan u rajeynayaa. Soomaalida halkaas joogaana waxaan filayaa in ay garab siin doonaan Soomaalida ku nool dalka Denmark. Walaasha maanta garab u baahan tahay ama walaalka ayaa garab la siiyaa. Maanta Kifaax waxay kaga baahan tahay, haddii aad tihiin Soomaalida ku nool dalka markaasi ay iminka aad ku nooshihiin oo ah Denmark, in aad garab siisaan oo garab istaagtaan. Insha Allah guul ayaa u rajeynayaa. Kifaax waa gabar adag oo dadaal badan oo mutacalimad ah oo aqoon-yahanad ah, islamarkaana awoodo kartina u leh inay qabato ama ay gudato waajibka xilka xildhibaanimo ee dowladda dalka Denmark ee Soomaalida. Yaa war idinku daalinine, bal wax yar waxaa idin dhegeysin doonaa codkeeda insha Allahu tacaala.
Hej alle sammen, mit navn er Kifah Nasir Malin. Jeg er 30 år og bor i Aalborg Kommune. Til daglig arbejder jeg som rekrutteringskonsulent. Jeg stiller op til byrådet, fordi jeg ved, hvordan det føles at kæmpe sig frem, og fordi jeg vil bruge min stemme til at gøre en forskel. Jeg er selv opvokset med at skulle klare mig selv, finde vej i systemet og hjælpe andre med at finde deres vej. Det har givet mig en stærk retfærdighedssans og en kæmpe lyst til at skabe forandring. Alt for mange borgere i Aalborg Kommune oplever ulighed, manglende støtte og mistrivsel. Det er særligt mennesker, der er uden for arbejdsmarkedet, unge og dem, der lever med handicap, der oplever det. Det har jeg selv stået tæt på, og det kan jeg simpelthen ikke bare se til mere. Følg med i det næste video, hvor jeg vil fortælle lidt mere om min mærkesager og hvorfor det betyder så meget for mig. Tak fordi du gad at følge.